Raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale. Saaka halkan waxaan ku duubaynaa, waxaan bilaabi doonaa casharo taxana ah oo ku saabsan AI-ga ama artificial intelligence. Si aad la wada socotaan, adduunka hadda technology-ga cusub ee update-ka waxay u guureen AI-ga. Marka su-aasha koowaad waxa weeyaan, AI-ga muxuu yahay? AI-gu waa artificial intelligence ama caqliga macmalka ah ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale waa teknolojiyad awood u leh inuu wax fahmo, go'aamiyo ama go'aan qaato sida bini'aadamka oo kale. Waxaa ka mid ah meelaha lagu isticmaalo Google Maps-ka. Waxaa sidoo kale ka mid ah TikTok algorithm-ka oo aad hadda daawanayso. Waxyaalaha AI-ga lagu isticmaalo waxaa ka mid ah cimilada, waxaa ka mid ah in lagu ogaado cilmi baarisada kala duwan iyadoo la isticmaalayo artificial intelligence. Haddii aad rabto markaa inaad barato AI-gu sida ay u bedeleyso, waxaan samayn doonaa muuqaalo kookooban oo ku saabsan artificial intelligence next 2-3 weeks ka soo socda, haddii aan la yidhaahdo. Marka haddaad diyaar u tahay, fadlan soo raac. TikTokan aad daawanayso follow garee. YouTube-ka iyo TikTokan waxaan soo dhigi doonaa casharo muuqaalo oo ku saabsan sida AI-gu ay u bedeleyso nolosha aadanaha. Qofkii aan baran ama qofkii aan la soconna uu uga hari doono nolosha. Mahadsanidin.